Xubno dalxiisayaal oo ka kala yimi wadamada Canada, Sweden iyo Denmark oo maalmahanba socdaal ku joogay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa ka warramay aragtidooda iyo waxyaabaha xiisaha leh ee ay kala kulmeen muddadii ay joogeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sheegay inta badan waxyaabaha soo jiitay in ay ka mid tahay arrimaha dhaqanka iyo weliba nabadgelyada iyo dadka saaxiibtinimada leh. Waxaana ay sheegeen inay booqdeen meelo kala duwan oo waddanka ah intii ay joogeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay tegi doonaan meelo kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Somaliland before. I'm very positive. It's very peaceful. It's very friendly people. Everyone is welcoming us on every corner. So it's a very positive impression. I think the thing I will remember the most is how welcoming the people are. They are very friendly and very excited when there is tourists coming, and that's a very nice experience.
All right. Hello, everyone. My name is Chris, and this is my first time to Somaliland. I've been many places in Africa, but Somaliland is one of my favorite countries, basically because of the people. There's a lot of people approaching me on the street, just genuinely wanting to know things about me, where I'm from, what I think about the place, etc. So, in general, looking forward to see Berbera, where I am right now. And after a few days, I will go, well, actually tomorrow. Tomorrow I will go back to Hargeisa and back to my home country, which is Denmark. Oh yeah, we went to the museums. And what else did we do? We were taking strolls on the main streets and the back alleys as well. And just got a feeling of what the country was like.
Hi, my name is Emily and I am from Alberta, Canada. This is my first time in Somaliland and I'm very happy to be here. Everyone here is super welcoming, super friendly, and it's been really exciting to learn about the history and the culture and the politics that are in this really interesting country. We've been to the museum in Hargeisa. We went to the Hargeisa Cultural Center. We've talked to a lot of really interesting people. We've walked around the city. We've seen the livestock market, and now we're here in Berbera, where we're going to see some beaches and learn a little bit more about another wonderful Somaliland city. So, very happy to be here.
Hi, my name is Kimber. I come from Ontario, Canada. We've been here in Somaliland for 3 days now. Spent a couple days in Hargeisa before visiting Laas Geel and coming here. I think my favorite thing that we did so far, we spent a lot of time at the Cultural Center in Hargeisa and had a chance just to sit at the library, read some information about the history and the politics of Somaliland, and be able to speak to people in Hargeisa about what we were learning and their perspectives on what we were learning, which was very interesting for us. For people back in Canada, there isn't a lot of information and knowledge about what's going on in Somaliland and the history. So it was great for us to come and be able to learn a lot about the people and the culture and this beautiful country.
Xubnahaasi ayaa waxa ay sheegeen sidoo kalena in ay booqashadooda ay kusoo mareen magaalooyinka Hargeysa oo ay booqdeen National Museumka iyo weliba National Library, iyaga oo sidoo kalena booqasho ku tegay xarunta astaarta qadiimiga ah ee Laas Geel. Intii ay joogeen magaalada Berberana waxay sheegeen in ay soo mareen dhismayaasha qadiimiga ee magaalada Berbera ee xaafadda Daaroole iyo weliba dhismayaasha boqortooyadii Cismaaniyiinta iyo Turkiga iyo xeebta Batalaale ee ku taala magaalada Berbera. Waxay sheegeen xubnahaasi inay usii dhaafi doonaan dhinaca magaalada Sheekh. Daawadayaal, sidoo kalena waxa ay sheegeen xubnahaasi sidoo kale marka ay ku noqdaan dalkoodii inay wax ka qori doonaan Somaliland, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, dhaqanka iyo weliba soo dhoweynta iyo dadka saaxiibtinimada leh. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.